War-saxaafadeed ka soo baxay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa oo uu ku saxeexan yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa lagu sheegay in wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bangiga horumarinta KfW ee dowladda Jarmalku ay kala saxeexdeen bishii Februari 2025 dhammaystirka mashruuca biyogelinta Hargeysa gudaheeda, oo bishii Januari 2025 wakaaladda iyo dhinacyada dowladda Jarmalka ee mashruuca kala shaqeeya ay si wada jira u tirtireen heshiiskii shirkaddii haysatay qandaraaska dhammaystirka shaqada inta ka hadhsan, kadib gaabis shaqo iyo sannadkii lagula heshiiyey oo sannad kale loogu daray. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi mashruucan ayaa qorshihiisu ahaa in shirkaddaasi ay ku dhammaystirto Januari sannadkii 2023-kii ilaa Januari 2024-kii, islamarkaana loo kordhiyey sannad kale ilaa Januari 2025, tan oo aakhirkii sababtay in shirkaddaa shaqada laga saaro. Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bangiga horumarinta Jarmalka ayaa isla gartay in qorshaha ugu macquulsan xagga dhaqaalaha iyo wakhtigaba ay tahay in mashruucan ay si wada jira u dhammaystiraan wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhismaha fulin doonta iyo shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee CES oo iyana xagga tayada ilaalin doonta, iyadoo shaqada la bilaabayo Maarij 2025 lana filayo in la dhammeeyo ka hor Oktoobar 2025. War-saxaafadeedka ka soo baxay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa lagu sheegay in wakaaladdu ay hadda dhammaystirtay biyo-xidheenka dalka ugu weyn ee Kalqoray, horena ay ugu guulaysatay dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, islamarkaana ay gacanta ku hayso qalab iyo xirfadlayaal aqoontoodu sarrayso oo loo diyaariyey mashaariicda caynkana. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa mar walba ka go'an, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xoojinta iskaashiga ay la leedahay deeqbixiyayaasha ka taageera horumarinta adeegga biyaha Hargeysa si loo xoojiyo maalgelinaha ay u raadinayso kaabayaasha biyaha Hargeysa. Taana waxaa sal u ah ilaalinta iyo ku dhaqanka heshiisyada lagu ilaalinayo maalgelinaha laga helayo dibadda. Gebagabada war-saxaafadeedka ka soo baxay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa lagu yidhi: waxaanu madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaa wakhtiga ballaadhan ee uu siiyey ukuurgelidda iyo ogaanshaha xogta guulaha hore looga gaadhay biyaha Hargeysa, mashaariicda waaweyn ee xukuumaddiisu la wareegtay dhammaystirkooda sida biyo xidheenka Kalqoray iyo wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, mashaariicda kale ee socotay iyo maalgelinta ballaadhan ee 18 milyan oo yuuro ay dowladda Jarmalku dhowaan ugu yaboohday biyaha Hargeysa.